Kusoo dhawow barashada Ingiliishka. Waa conversation, wada sheekaysi ku saabsan my hobby, hobbigayga ama hiwaayadeyda. My hobby, hobbigayga ama hiwaayadeyda. Waxyaabaha qofku uu ka helo ama xiiseeyo inuu waqtigiisa firaaqada sameeyo ayaa la yiraahdaa hobby. What is your hobby? Waa maxay? What is your hobby? Waa maxay hiwaayadaadu? What is, waa maxay, your hobby, hiwaayadaadu? My hobby, hiwaayadeydu, is reading books, waa akhrinta buugaagta. My hobby, hiwaayadeydu, is, waxaa weeye, reading, akhrinta, books, buugaagta. When do you read? Goormee akhrisaa? When, goormee, do you, adigu, read, akhrisaa? I read, waxaan akhriyaa, in the evening, fiidkii. I, anigu, read, waxaan akhriyaa, in the evening, fiidkii. Why do you like reading? Sababtee u jeceshahay akhrinta? Why, sababtee, do you, adigu, like, u jeceshahay, reading, akhrinta? I like, waan jeclahay, reading, akhrinta, because, maxaa yeelay, it's relaxing, waa raaxo. I, anigu, like, waan jeclahay, reading, akhrinta, because, maxaa yeelay, it is relaxing, waa raaxo. What kind of books, buugaag noocee ah, do you read, ayaad akhrisaa? What kind of books, buugaag noocee ah, do you, adigu, read, aad akhrisaa? I read, waxaan akhriyaa, history and English books, buugaagta Ingiliishka iyo taariikhda. I, anigu, read, waxaan akhriyaa, history and English books, buugaagta Ingiliishka iyo taariikhda. Do you read, ma akhrisaa, every day, maalin kasta? Do you, adigu, read, ma akhrisaa, every day, maalin kasta? Yes, haa, I read, waan akhriyaa, every day, maalin kasta. Yes, haa, I, anigu, read, waan akhriyaa, every day, maalin kasta. Haddii aad halkan soo gaartay, like iyo followda ha naga iloobin. Sidoo kale haddii aad jeceshahay barashada luqadda Ingiliishka, lambarka profile-ka ayuu saaran, halkaas ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Soo dhowow mar kale, you welcome.